Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan. Waayahan qadka iskumaan arag, laakiin caawa ayaan idin hayaa sheekooyin badan oo xiiso badan. Sheekooyinkaasi maxaa ka mid ah? Maxaad ka og tahay gabadhii uu jeclaaday suldaankii aan waraysanayay, sirhayihii Cabdalla Dabarkaale? Gabadhaasi ma tahay Kaltuun Cabdi Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti walaalkii gabar u dhalay? Mase og tahay in rag u dhashay qabiilka Hawiyaha oo Jabuuti geyn jiray alaabo in la daldalay oo la laayay oo halkaa lagu laayay? Sheekooyin badan oo xasaasiya oo sira ayaan idin hayaa maanta. Sheekooyinka aan idin hayana waxaan ka waraysanayaa qof kale ma aha, waxaan ka waraysanayaa halka xogta ay taallo weeye. Waxa weeye, waa gabar muddo dheer siyaasadda kusoo jirtay, waa gabar qasriga madaxtooyada Jabuuti ka tirsanayd oo uu qabay ilmana u dhashay madaxweynaha Jabuuti walaalkii, ninka labaad ee ugu awoodda badan Jabuuti, Sacad Cumar Geele. Gabadhaas haddaan idin sheego, waxaa la yidhahdaa Fawziya. Fawsiyo ayaan goor dhow soo gelinayaa qadka. Ganaaxaye dadkii naaxin waaye, waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Ganaaxaye dadkii naaxin waayey. Fawsiya, Fawsiya waa taa hadday soo gashay. Allay leh aan soo qabta. Sug, waa kaa. Dhaac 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 dhaac. Ilwaad Muuse waa ku jirtaa. Fawsiya, teleefonkaaga seexi. Fawsiya, teleefonkaaga saa u seexi. Teleefonka haddaa seexi kuma soo qaban kara, waa og tahay. Teleefonkii seexi, Fawsiyay. Ganaaxaye dadkii naaxin waayey, waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, nafku oysa oo naxash saaran bay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye dadkii naaxin waayey, naskii hashay gaaru nuugayaan, naxli iyo qolay noolay. Fawsiya telefonkeedii khalaas. Dadka Fawsiya, telefonka saa u seexi. Fawsiya, telefonka saa u seexi haddaa i daawanayso si aan kuu soo qabto, haddii kale kuma soo geli karayo. Ya Alciziya. Telefoonka koolay ku jirtaa wagar. Yes, hadduu xaalka dhag yahay. Nuur calaa nuur, sheekadu iminka kala kac tahay. Alla isii turi baray ka ay telefoonka dibba seexisay. Nuur calaa nuur, waa kaa Fawziya. Fawziya, salaamullah.
السلام عليكم.
Waa fiicana, see tahay?
الحمد لله، bonsoir. الحمد لله.
Sheekooyin badan ayaan rabaa caawa inaan, waxaa laga yaabaa in noqdo leefidii bishaan ugu dambaysay, howlo badan aan geli rabaa. Marka saa darteed waxaan jeclaystay inaan adigu kugu soo afjaro ama nin laba qofood dibutaatiyo reer Jabuuti aan ku biiriyo. Su'aalaha raba waxaa kamid ah abwaankii weynaa Qarshiile, inaan bal wax kaa weydiiyo hawshiisii halkay marayso. Waxaan kaloo rabay inaan kaala sheekaysto 1993, 92, 91-dii meelahaas. Ma taqaanaa rag qabiilka Hawiyaha u dhashay xogtaad ka hayso, maadaama guriga madaxtooyada aad joogtay oo Jabuuti lagu laayay Xasan Guuled xilliguu joogo?
ama joogi jiray. Laakiin aan ka hormarno sheekooyinka kaba dhintaan ku gelin. Waa anigii waraysta nin Canfariya oo hooyadiina habare u tahay oo hooyadii ay ahayd Caasho Eeleeye oo gabar furlaba ahayd oo adigu aas leeyahay habarir u tahay. Habarir waa beere. Gabadh ninkaasi nin xog badan hayuu ah xaqiiqatan, laakiin sheekooyin ayaan ka soo maqlay aan is leeyahay adigu waa ila wadaagi kartaa, kidis baan kaaga dhigaya. Waxaa la yidhi gabadha Kaltuun Cabdi Cumar Geelle ayuu jeclaaday. Halkaas sheekada iga ambaqaad, ma maqashay sheekadaas?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan salaamay dadweynaha sharafta leh ee Soomaaliyeed, mili kasta iyo meel kastood ku sugantihiin. Ilaahay waqtigaa nii hagaajiyo, cimriga iyo caafimaadkana Allah nii dheereeyo, cibaado subanna Allah ni siiyo. Horta way jirtay sheekadaasi, gabadhaa uu rabay inuu guursaduu rabay, gabadhu way diiday, nin kale guursatay. Kadibna cadhadaa waagaa u qaaday iyo dhulka la jiirjiidhayay. Alxamdulilah.
Nin Talyaani yahay guursatay gabadha ee ka raacday.
Haa, gabadha carruur waaweyn bay leedahay, waa sodo hadda.
Gabadhu magaceed Kaltuun ma yahay magaceed mise waxbaan qaldan?
Kaltuun baa.
Ma Cabdi yaa dhalay? Cabdi Cumar Geelle. Marka madaxweynaha adeer buu u yahay Jabuuti.
Adeer buu yahay, haa.
Marka waa maxay dhaqankaasi? Sidee nin Canfari oo reer Jabuuti gabadha inta loogu diiday Talyaan u raacaysaa?
Talyaanigu wuxuu ahaa nin islaana, nin hooyadii Daarood ay ahayd, dalka ku dhashay, ku koray. Dee dooqa qofkana lama celin karayo.
Waaya Fawsi, gabadha maya, gabadha Suldaan Dabarkaale ma iyadan gabadha rabin oo diiday mise tolkaa u diiday? Halku hadalkus ma saarna.
Iyadaa diiday, iyadaa diiday, iyadaa diiday, iyadaa diiday.
Ya hadday ayay diido, markaas isaga Ismaaciil iyo markaa colaadka muu gelin. Sacad Cumar Geelle iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdi Cumar Geelle toona isaga markaa ayagu may xumaynin hadday gabadha iyada diiday tiri ma raba ninka Canfariga ah.
May, ma xumayn iyagu. Iyagu ma xumayn. Aan waxaan garanayaa isagoo bacmushar ka ahaa kalluunka oo dhulkaa kasoo guri jiray markii horena, maxay ahayd, qolada sirdoonka la shaqaynayaan garanayaa. Cabdalle.
SDS kula shaqaynaya Jabuuti, soo ma?
Waa nin haa SDS uu la shaqaynaya. Midda labaadna waxaan maqlayay xitaa hadal uu lahaa 75, 72 nin baa lagu dilay dhinacan Somaliland. Raggaasi rag Canfara uu ka dhigayay ma ahayn. Waxaan mar dambana sheeko ku maqlay ragga halkaa lagu dilay rag Ciisoo Ceeleeyaha, qabiilka Ceeleeyaha inay ahaayeen raggu, oo xitaa Jabuuti qaar ay ka tegeen oo la wada garanayo, raggii dile loo dira uu ka mid ahaa.
Xogta saasaad ku maqashay adiga?
Haa, ragga qaar aan garanayaaba ku jirayba, nin shofeerii ahaa, laba nin oo walaalihii way ku jireen, rag badan, Mamaasan, Odaxgob, Sacad Muuse, Horona ku jiray.
Waaya, isaga Suldaan Dabarkaale sirdoonka Jabuuti ha u shaqeeyo oo kan Faransiiska ha u shaqeeyo oo ha kulug lahaada kiis kasta oo xagga ka dhacaya ma iska samaynaysay, laakiin sow nin xog haya maaha?
Wallaahi anuu horta uma malaynayo, ma wixii markii uu yaraa iyo xilligii Faransiisku uu joogay uu hayay iyo dee horta xog waad helaysaa oo Waddani baa tahay, maadaama aad dee asxaabta iyo dadka shaqaalaha aad ka agdhowdahay.
May, waaba Sirdoon, nin sirdoon Soomaaliya, waa sirdoon Soomaaliya SDS oo ka tirsanay.
Berigii hore.
Hadda ninka sirdoonka xog uu hayaa.
Uu hayaa, laakiin waa laga xog badan yahay.
Waa yahay, intaasaa uga tegaynaa Suldaan Dabarkaale. Waxaa laga yaabaa adigu xagga Canfarta inaad xoog u sheegso. Canfarta waxa weeye dadka ku ad adagaa taa adiga qadiyadda Soomaalinimada ku adag ee Jabuuti.
Maya, kuma aad aadki Canfarta. Canfartu waxa weeyaan dad aan gacal iyo xigaalana nahay, dalna aan wadaagno, naga dhaxayso don aan dhammaanaynin. Laakiin ilaa maalintii aan calanka helnay, waxaan xasuustaa intaan calanka helin wakhtiyaalo badan oo lasoo maraa jira, sida Maxamuud Xarbi oo kale. Waktigii lasoo maray dalka waxay kusoo geli jireen lesbase, inaad maqashay, sharci iyo Jabuuti kusoo geli Canfartu.
Ma soo dhaafi jirin qaybta ay deganaayeen ee Ubuk iyo Tajuura. Dikhiltana xitaa iminka sheeganayaan waxaa deganaan jiray qabiilka la yidhaah Fuurlabe. Markuu Xasan Guuleed yimiday, markaa tartan baa la kala geli jiray oo gaalka Xasan Guuleedna la jiro, wii iyo noobaa la samaynayay. Iyaguna way soo qabteenoo sida markii dambe uu guursaday odaygan Khadraxayd, odaygii qabaye Cabdalla Kaamil. Dad badan oo waxaa jira, rag badan oo Ciisa ama Cusbayaan ba ahaadaan. Anagu Cusbayaan baan nidhahnaa maadaama ay ka badan yihiin Ciisuu. Cusbayaan waxay ka dhigan tahay cusbo, waa taqaanaa, waa milix. Magaca saasuu u eegyahay marka Cusbayaan la leeyahay, cay maaha, waayo Ciise keliya iyo Canfar keliya markay noqoto dhadhan ma yeelanayso baashi. Marka maxay ahayday, waxa waqtiyaaladaas dheeraaya lasoo maray, marxalado kala gedisan baa lasoo maray, laakiin marxaladii ugu adkayd markii dambe ee Cali Caarif qabtay iyo Canfartiya Ciisuu xoog isku leynayeen. Calankana waxa lagu helay dagaalkii Canfartiya Ciisoo socday, inkastay weligood ay wada degaan haddana isdiriraan. Laakiin markii calanka la helay kadib waxaa la sameeyey inay Ciisiyo Canfartu 50% kala qaybiso, mid iyo 50 ay qaataan, oo loo kala qaybiyey nin walba cadkiisa. Marka cadkooga markii loo qaybiyey Canfarta way diideen, sida Daaroodka, maxay ahayde, Samaroonka, Carabta, saddexdaa qolo yaa kuraasi nagu lahayd oo inta badan nala degaysay. Hawiye badan nalama degano, way degaan laakiin nalama degano. Marka saddexdaa qabiil baa soo gelayay. Saddexdii qabiil way u diideen kuraasida iyagu. Saddexdii qabiil kuraasida waxaa siiyey Ciisihii. Maad fahantay? Canfartu maysiin. Xitaa waagaa markay dagaalamayeen, annaga ilaa imika xitaa markay dagaalamayaan, qofka Soomaaliga waxa u yaqaaniin Soomaali, Soomaali ka Ciise iyo ka Canfareedba, ka Soomaaliyeed ee Soomaaliya deganba, Soomaali Soomaali bay u yaqaaniin. Laakiin waxaan baryahan dambe ka dareemay, kolba meeshay joogaan bahal jirjiroolo la yidhaah baa jira, Afransiisna waxaa lagu yidhaha caméléon. Bahalkaa inay kolba meeshay joogaan bay isku ekaysiinayaan. War aniga qof bila'aadana waxiimahaya, Allah baa waxii haya, ina Cumarna waxiimahaya, Canfarina waxiima hayso. Wadaninima wax lagu helaa, cad baa la kala qaatay. Maalintii calanka la helay waxay sameeyeen kadib raggii askarta ee dhulkooga joogay iyay laayeen. Koob iyo 14 nin iyay soo dileenoo xaafadahayga la keenay oo walaaldoon u badan qabiilka la yidhaah. Canfartu jabhadii jabhad bay lahaayeen waaga. Jabhaddii dagaalkii uba dhammaaday, calan baaba la helayba. Maxaa bilaabay dagaalka? Sidii ay kolba Diini baa iscasilay, kolba wasiir kaloo Canfaraa fuulayay. Xeerkii noo yaalana waxay ahayd inuu, maxay ahayd, madaxweynuhu noqdo, maadaama majority minorité iyo majorité baa la kala yahay, inuu Ciisuhu madaxweyne noqdo, iyaguna ra'iisul wasaare noqdaan. Waa 4.5 kii oo kale, ma arkaysaa? Laakiin waa la bedeli karaa hadday nabadi jirto, hadday samaani jirto. Waxaan noqonay dadkii dad haddana isa sii dhex galay oo intii iskaga sii dhawaaday. Dagaalkii Furuudkaa dhacay waktigaa aan kuu sheegayo, ragga xaggan lagu laynayo waa waktigii dagaalku Furuud ku dhacay. Allah u naxariisteen, nin Ceelaaba la yidhaah baa waktigaa iscasilay oo Canfarta dartood isku casilay. Marka ay dagaalka bilaabeen, anigu xogogaal baan ahaa, anoo labada dhinacba u kaleexanay. Marka uu dagaalku dhacay, waxay ku laayeen Tajoora, warshadii biyaha macaan baa halkaa ku taalay. Way soo galeen habeen madow, waxay laayeen inamadii askarta ahaa. Inamada askarta waxaa ku jiray inaan xaafadaha gelayay oo hooyadii keligii lahay yaa ku jiro, Roble la odhanayay. Markay laayeen, magaalada dhexdeeda hubbaa la dhigtay, Jabuuti dhexdeeda xabaalaha hubkii iyo wixii baa la qabtay. Kadib dagaalkiibaa muddo sii socday, u dheeraaday. Intuu dagaalku horta sii socon, awal teeleegaa laga soo saari jiray. Markii dambe waxaa la yidhi hala joojiyo dagaaladan teeleega laga soo saarayo.
Teeleega waxaa ka wadaa TV-ga. Waay.
Marka dowladda Faransiiska gacan siinaysay, ha siisee. Adu markii dambe waxaa la sameeyey inaa dhexdhexaadis la galo oo la isku soo intaanan la gelin yaa waxa la yidhi arxibaa la baadhaya xaafad la yidhaah.
Waxaan usoo laabano qodobkaas diba oo sheegaysan kaa wareystaan rabaa gooni aan ka dhigto. Waxaan maqlay in rag dhalinyaro ah oo ganacsato ah oo qabiilka Hawiyaha ka soo jeedo xilliga Xasan Guuleed uu joogay Jabuuti lagu dilay. Xogtaas maxaad ka haysaa?
Xogtaas anu waxaan ka hayaa raggaas oon ku maqlay inaa maxay ahayd waagii waxay ahayd waktigaas dagaaladuna ay socdeen. Allah u
Maxamed Siyaad Barre, dagaalkii Maxamed Siyaad Barre USC baa socday jabhadaha.
Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre dabadeed bay ahayd. Raggu waxay soo qaateen fool maroodi baa la yidhi. Waxa wasiir ahaa ninka Allah u naxariistee Muumin Bahdoon Faarax
ayaa wasiir ahaa.
Yaa wasiir ahaa. Markaa Xasan Guleed wuxuu ku khudbadeeyey qofkii reer Soomaaliya maadaama ay gobonimadeeda qayb weyn ay ka soo qaateen, ay nala soo tacaaleen, ay sidii aan ku heli lahayn xorriyad ay nala qabteen, inaad dadka loo axsaan sameeyo oo dhibaato loo geysan, loo fududeeyo wax waliba. Ninkaa waa la keenay. Ninka markii la keenay maxkamaddaa soo qabatay, askartii baa soo qabatay, fool maroodi buu sitay ninkii markii Daayay Muumin baa hal nin buu ahaa kaasi.
Ma hal nin baa, hal nin buu ahaa?
Laakiin qaar kale, qaarka kale iyaguna waxay ahaayeen kolkii dambe markii kan dib loo qaban doono, hal nin baa horta la qabtay, yaa dib kuwa kalena loo soo qaaday. Marka labay ahaayeen sida ragga la dilay ee maqlay. Marka wuxuu yidhi Allah u naxariistee Muumin Bahdoon, maadaama aadan dal haysan alaabtiina waa lagaa reebayaa, CC baa la gelinayaa, khalaas waa la qaato, dowladdaa la wareegtay, adigana waa lagu sii daayay. May alaabtii CC lama gelistaa furle waa la siiyey, alaabtaada qaadoo ka bax dalkoo dib u noqon ka yidhi. Muddadii uu noqon lahaa iyo esdeestu qabatay ninkii. Marka markii ninkii lasoo qabtay, nin waxaa jiray gaal oo isna afeer Booreel la yidhaahdo lagu hayay oo dacwadahoo dhan ee wasiiradii waxoo dhan hayay, dokimaayadu hayay ka mid ahay. Ninkii markii la qabtay esdeestaa qaaday, waxaa tiraahdaa baa la yidhi raggan la lululayo.
CS hay'adda sirdoonka Jabuuti wey Waay.
Marka waqtiga ninkaas waxaa la yidhi maxaa da ninkii wuu igala hadhay alaabtii.
Waaya.
Ma odhanayo buu yidhi, de alaabtayda waan qaatay, sideenu idhaahdaa? Marka ninkii tortiir baa la saaray. May qaar iyaa kula sidaa laga yidhi, ninkii uu sheegay.
Waaya.
Nin kale uu sheegay, ninkii kalaa lasoo qabto. Waxay keeni jireen xabxabka iyo liindhanaanta iyo cambada.
Xabxabka qarahaad ka wadaa iyo liindhanaanta iyo cambaha. Haye. Waaya.
Haa. Marka ma odhanayo, ma odhanayo iyo waad odhan. Ninkii kaluuba sheegay ninkii la siday ee xoolahan la soo qaaday. Kadib gacantoodu ku baxay, Allah u naxariisto. Markuu baxay dacwad baa ninkani gaalkuu hayay isna.
Waaya.
Boreelkan waa nin markii dambe isna Jabuuti lagu dili.
Waaya. Gaalka muxuu ahaa?
Gaalku wuxuu ahaa gaal ka shaqeeya madaxtooyada oo looyar.
Waaya. Dacwaddu hayana maxay ahayd?
Markaas dacwaddu hay waa dacwad u kala dhaxaysay adigu dowladda dhexdeeda sir xogu ka ururiyey. Marka ninkaasi gacantoodiibu ku baxay, labadaa nin ay ku baxeen dacwaddii. Kadib sheekadii waxay socotaba odaygii wasiirka ahaa iyo rag kaloo badan waa laysla wada daadiyey, gabood baa la geeyey wasiirkii, waa la wada xidhay. Kuwaasi sheekadood waxa u wareegtay baab kale oo dowladda Jabuuti
Markii yaa lala xiraa tiri, yaa la xiray markaa ku marka la dilay, yaa loo xiray markii labada nin la dilay Hawiye?
Labadaasaa lala ninkaa quraa markii hore lasoo qabtay, markii dambena ku labaad baa Uu sheegay labadii keenay waxa la keenay.
Haye, waa la dilay. Waa la dilay markaa nimankii.
Alaabtiina dowladdaa la hadhay.
Sida loo dilay wax sheekaa ma ka haysaa? See loo dilay? Ma la toogtay? Ma
Toortiir, toortiir, toogasho.
Waa la toojirtay.
Ma jirto.
Toogasho waa haddii ay way sameeyaan, laakiin toogasho ma badno, waxa badan
Marka waa la torture gareeyey.
Kooraanka oo lagu dilo, sida rag badan oo kale oo kooraan la qabadsiiyo, cagaha diirku ka dhacay, maskaxda waxyaalo lagaga sameeyo, rag aamus qaaday waan arkay waxa.
Marka waa la torture gareeyey nimanka. Dabeete maydkoodii see lagu sameeyey? Ma la aasa maydkii? Maxaa la sameeyey maydkii markaa?
Faariga aase unbaad maqlaysaa marka dambe. Faariga aase, faariga haddaad maqashidna waa iyaga un.
Okay. Marka adiga waxaa ku qabay madaxweynaha walaalkii ood gabar u dhashay.
Markaa muu ahayn, markaa muu
Marka kumuu qabin?
Markaa may, markaa muu ahayn madaxweynaha walaalkii. Wuxuu ahaa maxay ahayde ninka sirdoonka haysta SDSta, Ismaaciil Cumar. Wuxuu ahaa ninka haysta idaacadda, wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha.
Marka adiga Sacad ma ku qabay? Sacad Cumar Geele xilligaas ma ku qabay?
Haa.
Ha, markaas Ismaaciil sirdoonka u joogo, marka xogta badan wuu hayaa. Marka mala sheekay Sacad, ma ku tiri walaalkaas sirdoonkii u hayaa dadkan, maxaasaa loogu samaynaya, loo dilayaa?
Haddii dad laguma sheegayo maba ogaan karaysid.
Walle.
Laakiin waa may, waad maqlaysaa markaad joolka tagtid ee dadka soo aragtid, ama aad sida maxay ahayde nin iska hadal badan oo dirawalkeega ahaa rag la sheekaysanaya, waxyaala caynkaasa yaad ku ogaanaysaa. Ama maxay ahayde dumarka markaad isku timaadiin iyay, laakiin nin xogogaal u ahaa oo wasiirka markii afeerkan uu ku dhacayay ogaa yaananu ka wada hela waxoo dhan.
Waayahay, mataqaanaa, okay, inta aad isqabteen Sacad Cumar Geelle, madaxweyne hadda walaalkii, intaa isqabteen, siday ahayd nolosha qoyska? Siduu ahaa? Ma dad furfurnay ahaayeen? Ma dad Soomaalida jecel bay ahaayeen? Maxaa ku baxay? Maxaad ka baratay?
Waxaan garanayaa horta Soomaalida inaa la odhanaya waa dad sixirlooyaalayaala. Haddaad garab joogsatid waad isbedelaysaa, wan baad noqonaysaa, ha u dhowaanin, iska ilaali. Laakiin markii dambe hablo reer Soomaaliyana saxaab noqonay. Maxamed Abshir Haamaan xaaskiisii iyo hable Moosiis la yidhaahdo oo mid Jabuuti lagu qabay. Waxaan arkay dadkii oo dad iska caadiya, dadkii oo dad bulshada dhex gala. Markii dambe xitaa Boosaasaan tegey, sukii la odhanaya dadka xitaa inantaa maxay ahayd walaashii ahayd Maxamed Abshir Haamaan yaa iiga sheekaysay oo iga tiri maraan Jabuuti imiday airportka la igu xidho. Waqtigaa waxaa la odhanayay inayna soo dhex galaan yaana la kala ilaalinayay reer Muqdisho ama reer Soomaaliya, laakiin reer Hargeysa waa loo ogolaa iyaga, laakiin reer Muqdisho maya, looma ogolayn. Marka dagaal ma jirin. Jabhaduhu waqtigii la sameeyey, jabhadda maxay ahayd Majeertaanku waqtigii ugu horreeya la sameeyey waxaa lagu soo sameeyey Kenyaan u malaynaya iyada. Kadib jabhadda kale ee waxaa ka daba baxday SLMta, iyadana Itoobiya baa lagu sameeyey. Labadiiba aakhirkii Itoobiya bay iskugu yimaadeen, ay wada joogayeen labada jabhadood sidaan ku ogaa. Intaanan guursan bay ahayd jabhadahaas waxaa la sameeyey. Kadibna dagaalku markuu Hargeysa dhacayay waqtigaasaan guursaday anu.
Waaya, markii jabhadda USC da Xamar qabsato, Siyaad Barre dalka ka saartay, waa tii loogu yeeray mataqaanaa Jabuuti Calimahdi iyo madaxweynenimo lagu soo dhisay. Marka qoyska reer Cumar Geelle iyo Xasan Guule Abdoome waxay doonayeen inay Calimahdi ka dhigaan madaxweyne mise inay Caydiid madaxweynenimada ee u noqdo? Maxaa qoysku maxay aaminsanaayeen?
Dee waxa weeyaan madaxweynuhu horta annaga madaxweynaha ayagu miskiin buu Alla u naxariistay. Odaygu oday dhib badan ma ahayn Xasan Guuleed, waqtiguu yaraa dee. Wixii dee taariikh aan isaga taas waa vie privée iyaga oo annagayna qusaysaa, laakiin nin dulmi jecel ama cadaalad darri samaynaya markii uu madax noqday ma ahayn, xoolaha dalka iyo dadka dhacayana ma ahayn. Isagu wuxuu ahaa nin dhowra dadka oo Soomaalinimo jecel oo jecel maxay ahayde Soomaaliya inay sideedii ku soo noqoto. Laakiin markii dambe tale farihiisay ka baxday, isagii baa jabhaddii furuudka loo abaabulay, isagii baa tushuush kale lagu furay kursiga si looga qaato, si maxay ahayde qalalaase kale yaa dalkii galay. Raggii soo halgamay ee dalka ka soo halgamay oo wasiiradii oo la wada ururiyo oo la xidhay, hawlihii oo isbedelay baa yimiday. Marka awoodu isagu ku taliya muuba lahaynba, ninkan unbaa talinaya oo dalka kala
Ismaaciil Cumar Geelle.
Ha.
Marka su-aashii aan kugu celiyey, marka ma waxay rabeen Ismaaciil iyo inuu Cali Mahdi madaxweyne noqdo mise inuu Ceydiid madaxweyne noqdo?
Isagaa keenay, iyagaa markii uu keenay, waayo dagaalkii markuu dhacay jabhaduhu siday ku heshiiyeen aan ka maqlayay dadka reer Muqdisho, asxaab baan lahaa, xitaa filmadii laga soo duubay dagaalka, wixii dhacay sida u dhaceen, jabhadihii oo hadlaya yaan ay keeneen ay soo duubeen. Beerta Cali Mahdi bay fadhiyeen reerkani ay ka soo baxeen reer Moosiis. Marka Moos maxay ahayde, ina Abshir Haaman, Maxamed Abshir edadii ina Muuse Mataan waxaa qabay Cali Mahdi, muxuu ahaa odaygan Aadan Cadde, Allah u naxariistee, ina Muuse Mataan waad garanaysaa baan u malaynayaa, ina Muuse Mataan islaantii ma jirtay. Haa, marka edadii bay ahayd Maxamed Abshir. Igu maqala.
Waaya.
Ma garanayo run iyo been inay tahay. Ma adigu ku soo galayaa telefoonka
Adiga waa adiga haye.
Adi hadal yaan kugu daaline, waxaa dhacday aakhirkii inaa maxay ahayde loo yeedhay Cali Mahdi. Cali Mahdi markii loo yeedhay waxaa la doonayaa inaa lagu xumeeyo Caydiid oo sheekadu ay sii ballaarato, ay faraha ka baxdo. Jabuuti waa lagu caleema saaray. Maadaama la caleema saaray, khalaas, dagaalkii waxa u bilaabmay Habar Gidir iyo maxay ahayde Abgaal. Saasay ku dhacday dagaalkii, ay sheekadii kusii fiday. Kadib Maraykankiibaa dalkii soo galay oo halkan Jabuuti kolka horeba kala dagaalamayay. Ciidanadii Maraykanka oo fadhiyo oo Iraaq weeraraya maraakiibtoodu joogeen, toos baa loo soo kacay. Waa kii Caydiid dee halkaa dagaalka ka bilaabmay.
Marka diyaaradaha garaacay Jeneraal Caydiid oo Maraykanka ee Black Hawk Down iyo kuwii mataqaanaa AC 130 iyo ma Jabuuti ay ka duulayeen?
Ku soo celi hadalka, telefoon baa ku soo galay.
Jeneraal Caydiid diyaaradii garaacayay oo marka dagaalka Maraykanka Caydiid ma Jabuuti bay ka kacayeen? Xagee ka kacayeen diyaaradaha?
Diyaaraduhu Jabuuti bay kasoo kacayeen. Markabka ugu weynina waa kii toos ba u yimid Muqdisho ee ina Caydiid la socday isagoo askariya, Xuseen Caydiid. Marka ciidanadoo dhan ma saani uma soo gelayno, way ka baqayeen inay isku aaminaan. Laakiin markii haddee tole markabkaas uu yimid, Maraykankaa hogaaminaya. Maraykankana ilen kolleyba dee dad baa la socda, kuwa Soomaaliyeed oo dowladda Jabuuti la shaqaynaya. Adu waa baaba loogu talagala uun inaynan dib u soo kaban, dalkana la kala qaybiyo. Halkaa markay kala go'day Somaliland kadib, waatay dowlad goboleedada dee dib loo sameeyey, nin walba dee Puntland iyo Maxayland iyo Caliland iyo Cumarland la samaystay. Haddee tole dee waa curyaan.
Waayahay. Markaad fiiriso hadda xukuumadda Jabuuti xilligii kasoo bilow burburkii dalka Soomaaliya ilaa hadda, Jabuuti Soomaaliya nasteexa may u yihiin xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle, mise cadow bay ku yihiin oo burburinta ka shaqaynayaan, mise way in dhisantay doonayaan?
Ma anigu dee waxaa la yidhi horta hadha ninka tiisa daryeelaa tu kala ku dara. May fahantay? Marka uu dalka u naxariisto dalkiisa iyo inaga nii naxariisan lahaa, laakiin wuxuu ilaashanayaa dictator hadduu madaxweynuhu noqdo anteregiisa maaha anterega waddan kaloo jaarkayga. May fahantay? Dee anigu dalkii muddo dheer baan ka maqanahay oo 21 sano ah, laakiin waan tagaa, waanan ogahay dalka dadkii waddaniga looma naxariisto. Ciise waa kan iyo Canfar la isku jeediya, halkan ay isku dirirayaan. Marka maxaan adig kugu naxariisan? Tayadiiba ma hagaajin horta aan kuu naxariiste. Annagu rajo waxaan naawilaynay haddii aan reer Jabuuti nahay ama sida maxay ahayde macaaradka Soomaaliya inay lugaheega isku taagto aad ba u jeclaayeen dadweynaha reer Jabuuti, waayo Soomaaliya waa walaalahayo. Soomaaliya istaagto waxaan helaynaa garab, laakiin Soomaaliya laan garaynaysa waxba ma noqon karayna de. Haddii Etoobiya tago waa yaadhiid waa u soo dhiibaysay Jabuuti.
Way u soo celinaysa ninka mucaaradkee ka baxa. Jabuuti waa lagaga daba tegaya, Etoobiya waa lagu soo tooganaya.
Waaya, waa ku fahmay. Adigu de waa tii Ismaaciil madaxweynaha walaalkii aad isqabteen oo saa maqlay gabar u dhashay. Marka waa adiga iska ahaa adiga mucaarad oo mataqaanaa mucaaradnimada jeclaa. Burburka qoyskaaga mucaaradnimadaasaa u sabab u noqday base wax kalaa jira?
Weligayba mucaarad baana, taas waa vie privée, taas waktigeegaa lala sugaa, goob kasta lama dhiga sheekooyinka, laakiin mucaaradnimada weligayba anigu dulmiga waa necbay.
Haya, laakiin qoyskaaga ma saamaysay inaad mucaarad tahay oo siyaasad ahaan ma kala duwanin adiga odagaaga? Brevat siyaasad ma aha.
Siyaasad ahaan waan kala duwanay aad.
Marka iminka gabadhaadii ma xiriirtaan oo ma isku xiran tihiin?
Gabadhaydii may, lacag bay raacday, waxay tiri aabbahay baan garab joogayaa. Marka anna maadaama aabbaheed raacday dee dhib uma arko, waxaan idhi aabbaha iskala joog.
Marka aabaheed mala hadasho, maku tiri gabadheeda marmar hay soo booqato ii soo dir iyo xiriirka noocaas Haye.
Wuu ila soo hadlay, wuu ila soo hadlay marar badan oon bukoodaa jirto oo aad wuu igu diganayo oo telefoonka intuu ii soo diro anoo halkaa dhuunta ka daloolo wuu odhan jiray, ma dhimanaysid, weli waa soo taagan tahay.
Waaya. Haye. Subxaan Allah.
Laakiin maalin dhaweyd oo Ramadaanka dhexdeeda ah, marka dadka la gaaday waxaa la yidhi ninkaa dagi, ninkaa dili, ninkaa dabin u qooli, layskama dishe, waa laysku kala daadiya.
Yuuse kaadidin, haye.
Doqon iyo habeen baa la dagaa, doqon iyo habeen, aniga maaha tu la dago.
Haye.
Wuxuu iga yidhi hadda yaan wax alla waxaa doontay diyaar kuulaahay.
Waaya.
Waxaan ka idhi waxa weeyaan gabal dhacay, gabal dhacay lama soo celiyo.
Waaya.
Waxa uu daanii siinaya waxa u baahan waddani gaajoonaya, inama shabaaboo waalan baa jiro oo dalkii dhex jooga, dad shoomeeraa jira, reero aan qadayn baa jira, umulo gaajo darteed u go'aya madawala-aan u go'ayaa jira.
Waaya. Waaya. Waaya.
Muusiya lacagta dalkoo dhanna isagaa gacanta ku haya oo walaalkii ninka ku xiga ee uu aaminsan yahay uu yahay ee wax kala wada.
Waaya. Waaya. Waaya.
Marka waxaas horta wuxuu Ilaahay kuu qoray sina kuguma seegayo. Haddaad adduun aaminsanaatidna adduun waad ka tegaysaa intaad ku gaari Allah garanaya.
Marka hadda adigu gabadhaadii aad dhashay ee uur hooyo aad soo xambaartay isma haysaan adiga gabadhii?
Laakiin haddaad nafsadaada Aniga keligayba maaha, naagaha ay qabaan oo dhan baqa in badan saasaa loo galaa. Waxaas ma doondoonno anagu, ma joojiyo anu midaan ahay anu midaan
Laakiin dee hooyaa ta, hooyaa ta, hooyo beer wax dhalaa ta. Si kastoo isaga indhatirto oo isu dhaafiso, saamayn way kugu yeelanay maskixiina gabadhaa dhashay ee aad caloosha ku soo siday ee aad soo korisay inaadan hayn gacanta ku hayn.
Wasiirku wuxuu ku khudbadaynayaa, waad maqlaysaan u malaynayaa, wasiirka premier minister, ninka wasiirka koowaad.
Haye, muxuu yidhi?
Aniga buu yidhi walaalkay buu yidhi hadduu mucaaradka iga raaco walaalkay maaha.
Waaye.
Marka iyadoo yar bay maalin uula tagtay gabadhaydu iyadoo garankii xisbiga mucaaradka MRD sidatay, BRD wuu dilay, waa intaan soo dhoofin.
Haye. Waaye. Haye. Waaye.
Marka waagii maadaama uu ku dilay, hadda hadday ila soo xidhiirtana dee gaaja u dhimanaya, iska ag joogto.
Marka intay gaajo laga dilaa gabadhaas saasaa loo qaatay. Waayo, waxaad iiga sheekaysaa Fawsiyey, anoo ku mahad celinaya weliba kaalinta ka ciyaartay ninkii sameeyey heesta astaanta qaranka Jabuuti, Abwaan Qarshiile. Waa sidee xaaladiisu? Maxaa lagu maagay?
Qarshiile wallaahi waxa weeyaan waxa dhacay wakti aad u fog oon dalka joognay ayaa mar waxaa yimiday nin amiir ka ah Dubay.
Waaya.
Amiirkaasi wuxuu ballan qaaday inuu fanaaniinta la kulmo. Markuu la kulmo ninkii malaha ninkaasi wuxuu adduunka uu doondoonaa urursanayay marka waqtigaa ragga misigyada calanka sameeyey wadannada Islaamka.
Waaya.
Marka misiga Jabuuti baa xoog u cajabiyey oo ninkaa la ii keenay buu yiri. Ninkii baa loo keenay. Ninkii wuxuu u sameeyey jeeg aad lacag badana, intay ahayd ma garan karo.
Waaya. Waaya.
Guriga Ismaaciil baa loogu geeyey.
Waaya.
Ninkii markii loo geeyey macawis jadiida loo xidho Qarshiile, isaga oo iska shomeer oo waqtigaas arrintu ay ku yar carkiran tahay oo waxba loo qaban, iyaa la soo qaaday, kiilo jaadana loo dhiibay, 10,000 oo faranna la siiyey, jaagiina lagala haray.
Waaya.
Annagaa kuusoo sarrifayna laga yiri.
Waaya.
Shoogii uu ka qaaday lanjaagii uu arkay, Qarshiila uu aamusay. Sida aniga aan ogay, 10 sano uu aamusnaa. Markii dambe guri baa loo dhisay, xoogaa buu soo noqday, adu uu roonaaday. Koraankii iyaa waxaa la yidhi waa laga gooyey. Koraanka waxaa loogu ma intii laga goynin, Qarshiilow hadal, Qarshiilow hadal baa la lahaa. Dee waxaa la yidhi Islaam buu ilmaheegii maxay ahaydey wuu hadli waayaa. La yidhi hooyo ila hadal, hooyoy. De aamus buu ku weynaaday. Dee maalintuu hadlay buu hooyo aabbahaa wasiidaa la yidhi. Dee Qarshiila markuu hadlay macaarad buu ku bilaabay oo wuxuu ka bilaabay qowlaysatadu hay naga dhacdo. Dee ayaantii baa la Qarshiile.
Ma heestaan Heestaan miyuu soo saaray?
Heestan ma garanayo anigu waa
Heestaan maasaa sameeyey?
Heestan ma garanayo qof sameeyey, laakiin waxaan garanayaa heestaas waxay ahayd wuxuu u sameeyey beerdeeda waqtigii Xamareyte 97-kii iyay ahayd. Waxaa la odhanayay xaqii baa soo qoonbaxo, qac buu sida waaga yidhi, qoraalkuu xaadirshay, qaynuunka ninkii jabshay, qadhaabtay dantiisa gaar ma laha qiimiya tudhaal, xisbiga qarannimada jecel, qabiilka ka caagan quri waa BRD, qowlkeenna aan siino, danteenna qurdowda qalloocda ha toosiyaan, qowlaysatadu hay naga dhacdo leeyahay. Marka heestaasaa lagu qaniino, uu dhirbaaxay, weliba uu dhirbaaxay.
Kuwii kala xidhay dalkee xuduudaha beerayba, xaqeenii dudsiyo xabaal loo qoday mar hore. Kuwii kala xidhay dalkee xuduudaha beerayba, xaqeenii dudsiyo xabaal loo qoday mar hore. Ogow xilligiyo waqtiga gumaysigii shaqsanaa inuu xagal dacsan yahay, kacdoon xoog la socdee intaad xag ka kabsataan, xaqeenna soo gurmada, xaqeenna soo gurmada.
Kacdoon xoog laa socdeen, xaqeena u soo gurmada. Waayahay, marka Qarshiila waxaa la yidhi korontada waa laga goostay, biyihii waa laga goostay, meel ilaaha la dhigay.
Heesta Majuhuud baa
Waxaa la yidhi haddaadan marba ahayn yasman ama aadan xukuumadda Ismaaciil la shaqaynaynin, caan lagu shubi maayo, biyo cabi maysid, cidna kula hadli mayso. Jabuutina waxa dhaqankeedu waxa weeye qofka hadduu marba xukuumadda iyar ka leexdo laguma salaamayo.
Waxaad ka hadlaysaa adi xukuumadda, qaadiyada dalku si cadaalada uma shaqeeyaan, maxkamaddu si cadaalada uma shaqayso. Meesha dhanba gebigooga waxa u xidhan tahay afar budhcadbadeed, budhcadaleeda. Xeer kama shaqaynayo iyaga, baar telefoon baa lagu shaqeeyaa. Maanta haddaad xafiis tagtid ood warqad u doonatid, ma laguu samaynayo, iyadoo dusha laga soo telefooniyo mooyaane. Booliiska dariiqa jooga gaadhigaaguu fuulayaa, feebaad gubtu ku leeyahay, nalkii cagaarna casaa iyaad gubtay, uu ku raacayaa, muftaaxa gaadhiga keena, ma lacag sii. Magaaladu waa wada rishwo socota. Baktigaa qaar u xalaala, qaarna dherag bay macaan ka qaadeen, qaarna qadhaar bay dhaguu dilaacayaan.
Qaarna intay dhargeenay xaqii ummadday macaan ka qaadeen.
Wax lagu qosla maa xaaladda Jabuuti taagan.
Maya,
Soomaaliya jannay noqonaysa haddii qaraxa laga daayo Soomaaliya.
Nina Abgaalaa shirba waxay yidhaahdeen, shiribka Abgaalka wax kusoo gudbiyeen message, waxay dhaheen nina shaarka ku yaraaday, nina shaahow shuba waayey.
Ya.
Nina micnaha intuu dhergey ayaa shaarkii ku yaraaday oosan xiri karin guusiyaha, nina koob shaaho cabuu shuban waayey. Marka iminka waxaa tidhi Nina intuu dhergey uu dhergey soo xoolii dadkuu cunayay ayuu macaan ka qaaday.
Waa run.
Ya nina intay gaajo dilootay ya ayay dhegihii dilaaceen oo gaajo dhintay.
Nina xadhaadh Xadhaadh darteed. Xadhaadh.
Marka Abwaan Qarshiile wuu xanuunsaday, waad u gurmatay, lacag aruun baa u samaysay, waad u qayldhaamisay, lagu aamusin waa, afkaaga la qaba waa, intaa laguu sheegan waa. Ugu dambayn maxaa dhacay? Aawe Abwaan Qarshiile hadda?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu asturay. Lacag waan ururinay, 16,000 oo euro bay noqotay. Waa soo baxayaa, waxaan geynay Kenyaan geynay, Jabuuti waan ka saarnay. Qaar beenalooyina oo waxaa jira meel kastaba uu jiraa dee qof iska trufatora la yidhahda oo de wuxuu doona iskaga hadlaya. Qaar baa yidhi sharci ma haysto, qaar baa yidhi waa lagu sadaqaysanaya, wax kastaa la yska odhanaya. Dad iyo duurba baa la yidhi waxa filib baa kaaga soo baxa. Marka ugu dambayn waxaan laangaraynaba aduu calaa kulli xaal waan ku guulaysanay. Kenyuu joogaa, fiisihii uu qaatay, waa soo baxayaa insha Allah, dhakhtarkiina uu sugayaa.
De hadday Ismaaciil celiyaanna oo Ismaaciil ee ka dhigaan dacwado garoomada, maxaa la samaynayaa?
Isagu de ma dad buu dilay?
Waa may.
Waa waxa weeyaan wuxuu ka dhigan yahay dadka misiiga calanka sameeya, dadka adduunka loogu ixtiraamka badan yahay.
Marka waad dawaynaysaan, waana kaaga mahad celinayaa inaad kaalinta ka qaadatay. Ee bal fanaaniinta kale xanuunsan, Xabiib Balbalaafi iga warran Jabuuti, fanaaniinta kale ka war xaalkooda.
Taas way jirtaa, laakiin adiga lacag baa lagaa sugayay. Waxay u qabaan xitaa dadku inaad lacagta aad ii dhiibtay Oo aad isla
May, waa bixinayaa lacag. Lacagta taageerada ahi ama Balbalaaf ha ahaato ama ha ahaato Abwaan Qarshiile, Ilahay caafimaad ha siiye. Labaduba un adigu wiigan waa iska bixinaya, waxay qaaraan igu qorani waa iga diyaar. Ee iga war Xabiib Balbalaaf hata iyo xaalkeeda iyo.
Xabiibe Balbalaaf waxay ahayd hooyo wadaniya reer Jabuuti, aabeed booliis bua dalku ku dhashay. Hadda aqal Balbalaa oo inankeygu dhistay bay gashaa. Wallaahi dhakhtar ba u baahnayd, waa la geyn waayey. Faduun Ducaale gabadh la yidhaah baa jirta, Aamina Gacanle mid la yidhahdo, islaanta markay doonayso u tunta, iyo qaar kale oo iyaguna duqusa. Duqus waxaa la yidhahdaa basbaaska. De adu milixun iga dhe, kuwaasaa ka qosqosliya islaanta. Intii ka qoslin kari weyda iska yar adadkayd, khaanada hoostaa la geliye. Inkastay iyagu dowladda taageersanaayeen, ay u heesayeen, waxay tiri dhakhtari geeya. Canfarta qofkii bukooda, kii fanaana iyo kii kaleba, diyaaradda jet private-ka xitaa lagu soo qaada, diyaaradda ninka gabadhiisa qaba loo iibiya xitaa lagu soo qaada. Laakiin nin waxaa jira, Allah u naxariista, la odhan jiray Cabdooxa Makood may Farsheed, Allah u naxariistee.
Maxamed Cali Fursheed.
Waxaa laga celiyey, haa, waxaa laga celiyey Xasan Guleedoo jooga Dakhil, yaa loo diiday inuu kasoo qayb galo xafladdii. Markii lasoo may aqalka presidenska ahayd, astafurla. Markii lasoo sii daayo, xoog ku soo galay gitaarkiisa isagoo iska siita. Waa ninkii habeenkii calanka la taagayey heestii u tumayay: dhiigii cabka maradiisa dhaadhiciya, dhidba dhidba calankeenna dhinacyada ka joogsada. Marka lama samayn baad misiga calanka. Kadib baa misiga calanka uu soo baxay. Kadib 2 sano muddo ah ama 3 sanona waxa soo baxday heesta calanka oo aad ba u kala dambeeyey. Kaad Maris ba markii dambe ku heesaysay heesta calanka. Marka ninkii sidaa ahaa yaa wuxuu noqday duruufo culus oo aad u adag inuu galo meel Khoor Burhaan la odhanayay inay noloshiisu Oo dadka
Durfo culus waxaa ka wadaa daruuf. Daruuf baad ka wadaa durfo.
Duruufo culus, haa, oo la qaadan karin, haa, inuu xaaskiisa halkaa uu buul yar intuu u waabto uu meel cidla ah halkaa uu seexanayay.
Duruufaha.
Maalintuu halkaa yimidaa la celiyey. Kaad Maris qolo la yidhaah baa la samaystay oo Ismaaciil samaystay. Markuu samaystay la celiyey buu yidhi, markii soo sii daayay uu yidhi Xasan Gule: "Naqadarisay adiguyo aabbo badhna quursadaa jira, qorraxdan ku heesniyo maxayga mooyaane, qolka qabow uu naga xaaraansan yahay, qalin laba aflaa jira aabbo, haddii midi uu wax sameeyo waana la wada xukunku uuna wada qabtaa, waana la wada qasaasaa."
Haa, bar barna Quursadaa jira waxaa qaadaa Maxamed Cali Fursheed.
May fahamtay? Haa.
Ya.
Marka waktigaas u bilaabantay fanaaniintii gacan macaanta ee waddanka u soo halgamay. Cabdinuur Laalawaaga waa kii soo baxsaday, isagu Ingiriiska iska yimiday. Kadib maxay ahaydey, markii dambe waxaa la yidhi dee kaalay adigu soo noqo oo ka hees halkan.
Laakiin
Dad muquursadaa jira. Ninkan waa mucjiso.
Xaalad adag buu soo maray, Allah u naxariisto marxuumka.
Waxaan kaloo jeclahay mataqaanaa hees kale oo uu qaado dee mucjiso ah oo uu leeyahay waraabihii wixii uu qaaday oo saas aabbow.
Taa waxay ahayd isaga fi privegiisa oo waxay ahayd hees uu leeyahay. Wuxuu yidhaahdaa aabbo weliidada waayeelka reerka ubadkiisa maashay waddada u tilmaamo ku maamulo wanaagee.
Aabbo weliba qatan cadiima muud fiican bay ahayd Yah.
Way maxaan ku daayaa ama aan wacnaadaa, walwaliyo ku seexdaa aabbo warba iima haysiiye.
Ama aan wacnaa. Warba ima haysida Aabbo.
Taas waxay isaga noloshiisa qusaysay ahayd.
Ha. Iyo Horta ninkaas muud jacayl buu ahaa.
Wuxuu ahaa aabbaha jacaylka.
Horta muudkiisa muud jacayl buu ahaa. Horta muud bulutig ma ahayn. Waatuu leeyahay howlahani gubayaa ma wax dunida gaarsiisanba ma waxani gar ya gohiyo dhibkaan qabo guulow ii gargaar ya. Marka Maxamed Alfreed waa waan jeclaa isaga, aad anigu u daawadaa heesiisoo dhan ba, ma fahamta?
Heese aad u fiican buu
Bal aan hooda sheegteena way jirtay, bal aan hooda sheegtee na way jirtay ya.
aabbaha
Marka jawi waxaad igelisay runtii markaad Fursheed soo hadal qaaday, jawi fiican igelisay waxa weeye.
Allah u naxariisto.
Marka alaaya xaal arrintaasi waa kaa intaasay sheekadu mataqaanaa noogu dhan tahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo kan Jabuuti haddaad la hadasho fursad siiyo, maxaad oran lahayd adoo si fiican oo xayi bal fariinta u diray?
Waxaan odhan lahaa shacabka Jabuuti iyo Soomaali horta waxaan odhan lahaa Soomaaliyay gacan midaysan inaad noqotiin ood cadowgiinna iyo dibindaabyada halka aad nilgaga wada aad iska ilaalisiinoo gacmo wadajirba wax ku goostaana dalkiina aad ilaashatiin oo dhiigga maalin walba niga dhacaayo aad bal indho iyo dhaga ka yeelatiin ood iska joojisiin. Waayo dadku way tashadaan, xoolahaaba isku raaca
Waaya.
qayb qayb oo inba waxii la jinsiya la socda.
Waaya.
Marka inigoo bini'aadana oo wada Soomaaliya waxa ni kala haya ee ni kala xidhay yaan garan laaya. Waxa ni kala haya ee ni kala xidhay waxa weeyaan, waxa la yidhi xukun oo kala qaybi. Marka qofka marka la kala qaybinayo waa inuu jaahil ahaado, waa inuunan garaadkiisa ku filnayn oo laysku diro. Ma tihiine rag baa tihiine laba dumaroo laysla qabo oo isku masayrsane talo iskula kaalaya oo nin walba cod bilcod ha lagu kala helo foodka dalkana sidan wax u dhaama oo dalka u shaqeeya oo askar midaysan ka dhiga oo askartan qoriga iska sidata dadka dariiqa ku dilaysana ha laga daayo. Anu taabaan horta Soomaali ku dardaari lahaa, ay wixii dhacayna ka waantowdo, waxa joogana iska ilaaliso.
Waaya. Sida Jabuutina maxaa leedahay?
Jabuutina waxaan odhanayaa waxa aad wadid madaxweynaha Jabuutiyo waa tii Soomaaliya ka dhacday, Canfar iyo Ciisaad isku dirtay, waa kuwa dhiig iska daadinaya, waa kuwa isku mashquulsan, waa kuwa maxay ahayd dhul aan weligii iyo weliidkood ay kala deganaayeen ay maanta isku haystaan. Waanad u kala gar qaadi kartaa. Nin weyn baa tahay, khaatumadaada ha ku seegin, waxaan dani kuugu jirin Allahaaga u noqoo dalkana dhibaatada aad ku haysi kadaa, xukunkan aad ku dhegsan tahayna dee aqalkaagaa la ilaashadaayo anaa le la yidhaahdaaye waa dal dhan iyo dad dhan waxaad haysatide. Ilaahayna ka boqo, iska sii daayo ummaddan oo ha tashadaan oo noloshooda ha samaystaan. Intuu cadow kale hadhow toole sida ay Soomaaliya maanta u burburtay ay noqon lahayd Jabuuti ka ilaali oo dadka ay isku dirin. Dadku waa gacal iyo xigaale, kala ilaali. Waxaan odhan lahaa ragga madaxda, horta kuwani baarlamaanka fadhiya caqliba male, waa xoolo dhogor leh. Waxaan la hadlayaa ragga askarta, waar ka daayo dhibaatada dalko, u taliya, inagu u taliyo, ragga naga qabta.
Shicibka reer Jabuutina maantadan waxaa la xidhay macallimiintii, waxaa la xidhay hooyo uur leh. Waxaan odhan lahaa maxkamaddu ha ka sarrayso sharciga. Telefoonka lagula soo hadlaya la iska daayo ee wasiiradu ii xidh hebel ay leeyihiin. Dadkan waa dad wadaniya, maalintay kacaanse tala farahay ka bixi. Nin walba naftiisuu mas-uul ka noqon hadhow. Kabtay maaragtaa dhici, kilimaaseer lagu hoos jiri maayo.
Kilmaaseer waxaad ka wadaa mukeyf aad ka wadaa, sooma?
Haa, kilimaaseerku waa mukeyf. Kilimaaseer yar raaxay ku jiraan xaafadaha masaakiintana kooraankaa laga gooyaa. Jaamac Cali Geello, adiguna waad aragtay xaaladda reerkaaga haysatay, xanuunka adiku haysta. Ilaaha ka baqo, ummadda iska sii daa oo kooraankanaad sixir bararka kaga dhigta faraha ka qaad. Waxaan la hadlayaa Saalax Cumar Geele. Biyahanaad waxaad doontiin ku daray sida dadka wada damiirka ka dilay, birtii ka nuugaya, eelku ka daadanayaan shabaabka ka ilaaliya. Wixii meelihii wax ka soo galayeenba inagaa haysta. Mid boorkuu joogaa, mid biyihii
Boorka yaa jooga? Ma odagaaga horaa boorka jooga? Sacad Cumar Geelaa jooga boorka. Saalax Cumar Geelina xagguu joogaa?
Biyuhu haystaa, waa ninka biyaha ku daraya, maxay dahay waxaan asiidha ee dadka ilkaha ka guraya, ee damiirka ka dilaya, dadka nusqaaminaya.
Kan kalena kan kooraanka haystana maxay isku yihiin, Ismaaciil?
Marka biyaha Jaamac Cali Geelaa la yidhahdaayo, laba oday oo walaalaha kala
Dee marka meesha maxaad noo cadibaysaan raggiinaan Ciise? Meeshu meelada haysata qoys iska haysto ilmo Cumar Geelle maa la dhaho Jamhuuriyadda ilmo Cumar Geelle, maxaad dadka?
Dee haddii ay iyagu haystaan mamaasanka laftigoodaba waa la boobaa. Maaha Soomaali lama boobo, maaha maxay ahayday Ciisaha kale un lama boobo. Canfartu cadkooga si fiican bay iyagu u haystaan, inkastoo kolkol Canfarta laftigooga ay
War hana cadibina. Hadduu madaxweynihii dalka yahay Ismaaciil oo waalkii oo haysto dekadii matagadihii dalka haysto, oo uu biyihii waalkii Saalax haysto, oo uu kooraankii walaalkii Cali haysto, war hana cadibi. Meesha dowlad ma taale, meesha waxaa weeye qolaa iska haysateen, qoysa haysteen.
Dee reer baa weliba ninka wasiirka Canfareed wuxuu qabaa, maxay ahayd, inadeertii laba oday oo ilmaadeer ruma ah ay kala dhaleen, Sacdiye Cabdi Caynaanshaa la yidhaahdaa. Waa inadeertii.
War may waxaad ka sheekaynaysaa idinku waxa anaa adduunyada maqal, waxa arbo naga baraa, waxaas waxaan ka baqi waxaas inuu qolooyinkeena baro.
Deega anigu waxaa la yidhi horta aadhe, anigu waan la yaabaa reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya dhereg bay isku diriraan. Markay xabxabkiiyo bartiikhii ka dhargeen iyo babaygii iyo meeladii yaad isku sarqaanteen oo qudradii baad ku sarqaanteen. Annaguna baktigaa noo xalaalo. Markaana aragno inigoo kibir isku dilaya yaan nidhi dhiiggaa dhacay, waa iniga arkaye. Haddii xabad inagu dhacdo dhulkuu kuliyo waa dhiig baxaysaane, bal meel iska fadhiya, dawar ma jirto. Baasmaaga waa la iibsadaa Jabuuti.
Wale.
War Ilaahayna ka boqoo, isdaayo, dalkiina dhowrta. Reer Soomaaliya jannaad ku jirtiin, jannadii burburtaan nila yidhaah, annaguna baktigaa noo xalaala.
Waxaad ku weydiinayaan dad baa waxay kusoo weydiinayaan Fowsiyo Daahir oo naga fasixin baa la yidhi. Waxaa weydiisaa Jenaraal Sakariye, gabdhaha xarbi ee fanaaniinta ahi miyuu ku xadgudbaa cirdigooda? Arrintaasi maxay ka og tahay marwada? Noo weydiiyaa layidhi.
Ma ka celinayaan? Hanu sheege haddaan u sheego.
May kolleyba waxa aniga inkastoo adiga aad igu tiri waa been, haddana waxaan maqlay Jabuuti marka laga hadlo waxyaabaha dayacan ama dhibka la hayo inta
Horta ma hadda uu waayeel buu noqday odaygii kowdhe. Nin kaloo Sakariye la yidhaha Canfara meesha iminka jooga iyo qaar kaloo yaryaro waa sida waraabaha yaryar loo soo koriyey. Hadda uma malaynaya, inankiisuna waa saddexle, wuxuu qabaa gabadh aan saaxiiba nahay.
Marka hore maku samayn jiray? Waa su-aasha hadda ma aha. Si xun gabdhaha maula dhaqmi jiray?
Aad.
Sida in gabadha la yidhahdo Jaal Sakariya oo intaasoo sano jira yidhahdo kaalay oo dhanka gaaban ii soo xirta oo iga hor ciyaara oo ii adeega oo yah.
Naaga la qabaaba reerahooga kaga soo dudi jirayba, maxaad saacaddaa u raagtiin? Marka way jirtay.
Qof kale waxay ku weydiisay Marwe Fawsiya noo weydi baa la yidhi. Waxaynu maqalnay ayaa lagu yidhi qaadiyaasha Jabuuti markay gabadha doonaysa in ninkeedu iska fasaqdo ama warqad u doonato inuu leeyahay horta marka hore anigu waa inaan aan wada galmoonno oo naagtu naag hayiin noqoto, kadibna wax kasta loo dhammaynayo oo ninka laga gar iyo gadaraba ninka haddii doonta laga furayo.
Wax alla wixii la doonaa la samaynayaa.
Marka arrintaas adigu weligaa ma aragto ay ku dhacday?
Ya.
Gabdho ay ku dhacda ma aragta weliga oo la qaban karo warqad u doonteen la yidhi kaaladii horta marka hore?
Toojarkaas.
Marka dee waxa weeyaan faraheenaasi ma wada sinno. Sheekhyo fiicanna way jiraan, sheekhyo ciyaala suuqiinana way jiraan Jabuuti, waan arkay.
Marka kuwa waxaa sameeya ma hesha adigu weli gabar mala kulantay ama?
Habla ay ku dhacdaan arkay, hablo ay ku dhacday iyaan arkay oo afkooga iga sheegay.
Oo lagu yidhi haddaa warqadda doonayso inaan ninka kaa fasaqo.
Warqaddu waa maxay? Ama habeenkii xilliga qaadiga laga rawaxo iyo gaadhi intuu kusoo qaato ula ballamo qaadiga keenaya. Dib buu keenaya askartii oo arkaysa. Marka xafiisyadu qaadigu waxay ku dhex yaalliin radismaayada, wax ilaalinaya, wax control ku samaynaya ma arkaysid. Nidaamyada adduunka ka taagan umaba dhaqantaba meesha iyadu waxaad sheegaysiin.
Marka meesha caliwajiis badan baa ka jira, sheeqyo badan oo caliwajiisa ka jira Jabuuti oo shaqooyinkooda
Waxa ugu daran nin la yidhaabaa jira Cali Cabdi oo farakul dalka ku haya ninkaasi.
Cali Cabdi Faaraxa.
Isagaa Wasiirada haa. Odaygaasi farakul buu dalka ku hayaa. Wax alla wixii la doono hablaha waa lasoo guraa. Waqtiyaallo hore way jirtay, laakiin hadda hablo badan waxaa jirta laga keen, hablo badan waxaa jira Somaliland ay ka keenta Khadra inamada bodyguardada ah, Garde Républicain qolada la yidhaah yaa hablaha loo dhisa. Qasab islaantaa u yeedhaysa 40 nin ee loo yeedhay iyo rag kaloo badan oo soo baxsadaa jiro dalka dibaddiisa yimide. Waxay ka leedahay hebel uma sheegi kartid, gabadhaasaan kuu dhisay, gaadhigaa qaado, aqalkaana qaado. Inamadii habluhu way taahayaan. Weliba inan iyaa ka sheekeeyey sheekada, Maraykankay joogaan, way baxsadeen raggii. Ma gabadha la sheekaysto hooye, maad iga daysida may anaa kuu dhisay. Inamo badan oo qasab loogu dhisay hablo laga keenay Sooma. Marka dalka waxaad arkaysaa inaa baacmushtar uu ka dhexeeyo Somaliland iyo Jabuuti, oo inamadeedii xitaa guurkooga ninkii kartida lahaa lagu qasbayo inuu gabadh reer Somaliland guursado. Raggii way baxsadeen, ninkii tacliinta lahaa marka maxaa ku dhacaya? Argagixiso. Ninkii dalku ka baxayaa muxuu tegayaa? Maxaa dibadda. Raggii dictoorada Jabuuti way ka baxeen, ninkii mutacalinkaa Jabuuti uu ka baxay, ninkii actiifka ahaa ee u soo tababartay ee dhoogta khatarka ku ahaa waa baxsaday, wuu ku daayey. Dalkii maxaa ku hadhay? Nin la diran karo iyo nin naag maxaa ay naagtaasi wadato, daday wadato qaba oo sirta ninka way wada haysaa.
Waayahay, waxaa kaloo lagu weydiiyey ciidda dhaweyta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele lama arag bay ku leeyihiin dadka ay soo wada qorayaan commentige. Maxaad ka heshay marwe war maxaa ka heshay ciiddii madaxweyne dhamay dalka lama arag, sooma muuqan, fariin dadka lama hadlin, ciiddii uma hambalyeyn, maxaa dhacaa lagu?
Anu waxaan maqlay gabadh igala soo hadasho airportkan jooga, iga tidhi, waxay tiri islaantii oo ambulance lagu sidaa airportka Faransiiska laga soo dejiyey. Islaantii dhakhtarkaa la dhigaa layidhi, ma aqaani, laakiin isagiina Jabuuti waa kii markii dambe iska joogay. Walaalkeedna waa kii dhintay, Allah u naxariistay ayaamaha. Maxay ahayde, haddana waxaan maqlayay oon ka dhegaysanayay nin halkan ka hadlaya oo leh Itoobiya baa dahab iyo lacag 200 oo malyuun lagala soo baxsaday oo nin Xabashiya ama maxay Tigrey uu la soo baxsaday. Ninkii baa la qabtay baa lalahaa. Wax been iyo run waxay tahay ma garanaya, laakiin ta gabadha waa rumaystay oo islaanta dhakhtarkaa la keenay. Marka Chris bay isku samaysaa la yidhi markii uu la soo hadlay Abiy Axmed Ismaaciil Cumar uu yidhi lacagtii aa la soo celiyaya, dahabkiina bar bay qaadataa la yidhi, lacagtiina bar bay qaadatay, anaa ku dhoofinaya ninkii ka tiri, saasay kula soo baxdo. Waa filim baa la yidhi, waxay ku keentay halkan oo diyaaradoodii bay soo saartay, waa inay
Waaya, sheekooyin badan rabaa inaan kaa wareysto oo ay kamid tahay mataqaanaa ninkii Jaamac Cukiye, waxaa ka og tahay nin kale safiirka ka ahee reegeedii baa qanqalow yahay, mataqaanaa odax gubinaya u malaynayaa aadan la yidhaahdo.
Waxa weeyaan.
Sheekooyinkaas laakiin qayb dambe ayaan ka dhigan doonaa, kaama xiisa dhacaya inaan ku wareystee. Waa maxay waxyeelada? Waaya Marufowsi waa ku salaamay. Dadku su'aal baan soo qorayaa markii intaan ku cadibi lahaa intaa ha inoo joogto caaw.
Insha Allah, waad mahadsan tahay.
Way.
Ummaddana waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ciao.